Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war degdega oo naga soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi ee Sool. Wararka hadda naga soo gaadhaya ayaa waxa ay tilmaamhayaan in dagaal culusi uu caawa ka qarxay magaalada Laascanood, gaar ahaan dhinaca galbeed ee magaaladaasi. Haddaba xogta u dambeysay ee ku saabsan dagaalka caawa ka qarxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeenana waxaynu kaga hadli doonaa barasaabkii Somaliland ugu magacawnaa Buuhoodleh oo ciidamo iyo gaadiid dagaal wata ayaa maanta kasoo goostay dhinaca maamulka Somaliland, waxuuna ku biiray jabhadda xaqudirarka ee SSC Khaatumo. Haddaba in maalmihii u dambeeyeyba waxaa soo badanhayay ciidamada kasoo goosanahaya iyo siyaasiyiinta kasoo goosanaya dhinaca maamulka Somaliland ee ka musho qaadan jiray maamulkaasi, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolada SSC. Tallaabada uu maanta qaaday barisaabkii ugu magacawnaa Buuhoodle maamulka Somaliland ayaa waxay ku noqon doontaa dhabarjab xoogan, maadaama ciidan aad u fara badan iyo gaadiid dagaal uu kala soo goostay kuna biiray dagaalka ka dhanka maamulka Somaliland. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa soo goosashada barasaabkii Buuhoodleh iyo soo dhiibitaanka ciidamada xaqudararka ee deegaanka ee uu isku soo dhiibay. Aadan mudda horgalladii ee maamulka Somaliland in ay firxadkoodii maalinba maalinta ka dambaysa ay isu soo dhiibahayaan dhinaca ciidamada dadka deegaanka. Umuurahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan magaalada Laascanood. Ugu horreyn daawade, aynu ku bilownee wararka hadda naga soo gaadhaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Waxa ay sheegayaan in dagaal xoogani uu ka qarxay galbeedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Dhawaaqa rasaasta la iswadaarsanayo ayaa si weyn looga dareemhayaa magaalada Laascanood. Faahfaahin dheeraada lagama bixin karo maadaama xilli habeen oo dambe ay tahay dagaalka xilliga uu qarxay, dhawaaqa rasaastana la maqlo, waxaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo weli socda hadda oo aan barnaamijka ku guda jirno. Haddaba daawadayaal, rasaasta iyo dhawaaqa rasaasta ee halkaasi laga maqlahayo iyo dagaalka halkaasi ka socda iyo weliba wixii xog ee dheeraada ee ku saabsan cidda soo qaaday iyo cidda weerar kale intaba barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Wuxuu ku soo aadayaa dagaalka caawa ka qarxay magaalada Laascanood xilli aad moodid inay fashil ay qarka u saaran yihiin dadaalo nabadeed oo la doonayay in xal nabadeed looga gaadho magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimaddu ah maamulka Somaliland, oo hadda u muuqda ku mid ee xaaladiisu ay gebidhacayso. Wararka laakiin laga helayo ayaa waxay sheegayaan inuu diiday keligii taliyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, oo hadda aad moodid in uu si weyn dhiigga ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ugu farxalanhayo, inuu la kulmo ayuu gebi ahaanba diiday. Horey waxaa uu guuldaraystay waanwaana ay isku dayeen beesha caalamka iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka deriska. Dowladda Itoobiya ayaa horey wafdi ugu soo dirtay magaalada Hargeysa, ayaga oo kulamo la qaatay maamulka Muuse Biixi, balse laakiin waa ay guuldaraysatay. Sidoo kale wafdigaasi ayaa horey ula kulmay odayaasha dhaqanka ee gacanta ku haya gobolada SSC. Isudayadaasi iyo dadaalada nabadeed ee lagu doonayay xalka nabadda ee magaalada Laascanood ayaa inta badan gebi ahaanba guuldarro kusoo dhammaaday, waxaana la ogeyn sida ay xal nabadeed uga keeni karaan odayaasha dhaqanka ee ka socda dhinaca koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo horey u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu u diray erga ahaan, balse laakiin weli guul kama aysan gaadhin dadaaladii nabadeed, iyaga oo horey u booqday magaalada Laascanood oo ah halkay dhibku ka dhacday. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan kasoo biiray qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, badha saabkii Somaliland u qaabilsanaa Buuhoodle, Nasteex Maxamed Cabdille Nasteex Tuur, oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco, ayaa isagoo dagaal uu ka socda deegaanada uu ka soo jeedo ayaa waxa uu ka baxay gebi ahaanba ka mid ahaanshihii Somaliland iyo u adeegitaankeedii, waxauna si toosa ugu biiray dadka deegaanka. Guddoomiye Tuur oo watay ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa u galay dhinaca ciidamada SSC Khaatumo, isagoo ku biiray dagaalka ka dhanka ah ee ciidamada maamulka Somaliland ee ay ku jirto jabhadda SSC, kuwaasi oo dagaal xooggan ee kula jira ciidamada maamulka Somaliland ee iyagu godadka ka qotay saldhigga Goojacadde. Gaadiidka dagaalka ee uu kala goostay Somaliland ayaa gaadhaya ilaa iyo afar, kuwaasi oo guddoomiye Tuur uu ku wareejiyey SSC Khaatumo, isaga oo si rasmi ahna u shaaciyey inuu ku biirayo xogaga deegaanka SSC ee kasoo horjeeda Maamulka Somaliland ee iyagu duulaan kusoo qaaday magaalada Laascanood. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadkiisa uu la dareen noqon hayo, intaas in ka badanna uu adkeysan kari waayey duulaanka Somaliland ay ku soo qaaday, kaasi oo uu ku tilmaamay xasuuq isirsifayn ah oo lagu hayo shacabka gobolka Sool. Ninkan ayaa markii hore si weyn ugu ololeyn jiray rabitaanka Somaliland ee ah in magaalada Laascanood ay qayb ka tahay Somaliland, wuxuuna ugu magacownaa Badha Saabka Buuhoodle, isaga oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ee ka mushaar qaadan jiray xukuumadda Somaliland. Dhowaanun bay ahayd markii saraakiil iyo ciidamo uu wato ay ka soo goosteen Somaliland kuna biireen ciidanka jabhadda SSC ee gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ka dagaalamaya, kuwaasi oo qayb ka noqday dagaalka looga soo horjeedo xukuumadda ee maamulka Somaliland ee sida weyn u fashilantay, iyada oo horay duulaan wuxushnimaha uga soo qaaday magaaladan 3 bilood ka hor. Laakiin dadka deegaanka ayaa jilibka u aasay iskana difaacay duulaankaasi, inkastoo khasaaro dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed iyo baraka xoogan uu ka dhashay dagaalka, haddana weli dadka deegaanku waxa ay muujiyeen dhabar adeyg iyo sidoo kale isdifaacid, taasi oo maamulka Somaliland aysan wax guula ka gaadhin intii ay ku haysay duulaanka iyo weerarka dadka deegaanka ee gobolada SSC. Taa beddelkeeda maamulka Somaliland ayaa si weyn ugu jabay dagaalkaasi. Haddii la fiiriyo dhinaca militariga iyo ciidanka, saraakiil fara badan iyo ciidamo aad u badan ayaa dagaalka ay soo qaadeen kaga geeriyooday, iyadoo kuwo kalena ay kaga dhaawacmeen. Dhinaca dhaqaalaha ayaa maamulka Somaliland waxa ay shaaciyeen inuu sagxadda yahay oo gebi ahaanba dhaqaalihii maamulkaasi uu meesha ka baxay, iyadoo suuqyada maamulka Somaliland laga dareemahayo. Dhinaca kale waxaa suuqyada dhaqaale xumidu ay soo wajahday ee maamulka Somaliland ugu darsamay goodoon dhinaca gobolada SSC oo ay ku soo rogeen odayaasha dhaqanka ee goboladaasi gacanta ku haya. Ciidamada horey uga soo goostay maamulka Somaliland maalin ka hor ayaa waxa ay munaasabad lagu soo dhoweynayo ay ka hadleen, waxa ay sheegeen in Somaliland ay hadda uga dhammaatay goboladaasi, waxayna ballan ku qaadeen in ay ka sifayn doonaan gobolladooda, ayagoo sidoo kale fariin u diray ina Cambaashe oo ah horgallada weli ku harsan dhinaca maamulka Somaliland loona adeegsanayo xasuuqidda iyo dhibaataynta dadkiisa. Waxayna ballan ku qaadeen in xabadda isku si ay ugu ridi doonaan isaga iyo kuwa kale ee Somaliland. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxa ay goobo kala duwan ay kaga sugan tahay gobolada Cayn tan iyo markii la aasaasay jabhaddaasi, oo ayagu si adag ula dagaalamay ciidamada maamulka Somaliland. Ugu dambeyntiina aad moodid in guulo waaweyn oo wax ku oola ay ka soo hoyeen dagaalka ay kula jireen maamulka SNM ee Muuse Biixi hoggaanka uu hayo ee dhibaataynta ku haya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, dagaalka ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascanood ayaa qaatay in ka badan 3 bilood, waxaana gebi ahaanba fashilmay waanwaan iyo dhexdhexaadin lagu doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda dagaal iyo sidoo kale barakicinta boqolaal kun oo qof oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin ee ay ku sameeyeen ciidamada maamulka Somaliland, oo hadda gabadfalladii ay ka geysteen magaalada Laascanood loo daba taagan yahay, iyada oo maxkamadaha dalka Maraykanka laga diiwaan geliyay tacadiyada uu ka geystay Muuse Biixi magaalada Laascanood, lana filayo in sharciga caalamiga lagula tiigsan doono maamulka Muuse Biixi uu hoggaan ku hayo, siiba madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi iyo wiilasha uu dhalay oo ayagu kaalin weyn ka qaatay xasuuqa iyo barakicinta dadka reer Laascanood. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa waxaa wajahaya kacdoono kale oo deegaanada kale ee maamulka, sida gobolka Awdal, oo ayadana dhibaatayntii lagu hayay gobolka Sool mid la mida lagu hayo, taasi oo xiisadeedu hadda aad moodid in ay isu bedeli karto sidii magaalada Laascanood. Dhowaan ayay ahayd markii sargaal ee deegaankaasi u dhashay uu nin ka tirsan ciidankiisa uu ku dilay deegaanka Lowya Cadde ee xuduudda dalka Jabuuti uu la leeyahay Soomaaliya, taasi oo cadho weyn ee ka dhalatay. Magaalada Boorame oo meydkiisa la keenay ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo si weyn looga soo horjeedo tacadiyada uu maamulka Muuse Biixi ka geysanayo, inkastoo ciidamada maamulkaasi ka amar qaata ay dhibaatooyin iyo jirdillo xooggan ay u geysteen dhallinyaradii ee ka gadooday dhibaatadaasi. Muuqaalada warbaahinta lala wadaagay ayaa waxaa qaarkood muujinhayeen gabadh Soomaaliyeed oo si xun dhulka loogu jiidayo iyo sidoo kale kuwo kale oo iyagana jirdil lagu samaynhayo, taasi oo u muuqata in weli tacadiyada iyo dhibaatooyinka dadka gobolkaasi lagu hayo ay si laba jibaarmayso. Waxaana la aaminsan yahay in aan haddii xaaladdu ay sidaasi kusii socoto aysan dadku sii dulqaadan karin, iskana dulqaadi doonaan.
Umuurahaasi o dhan wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan barnaamij.